Caawa waxaan qaadan doonaa image masking iyo eyedrop, labadaasa qaadan doonaa. Sida shape iyo image, shape iyo sawir la isku dhex geliyo iyo sida eyedrop loo sameeyo oo shape colorka aragta ugu soo qaadan kartid. Waxaan ka hormari doonaa image masking si loo sameeyo. Image masking waxaa waaye inaad sawir iyo shape isdhex gelisid. Marka hadda, for example, waxaan soo qaadanaynaa ellipse toolkan. Hadda kan fill bis waaye, stroke baa u yeelaynaa. Stroke saa ugu yeelna, qaybtaana soo furaynaa, kabacdi stroke colorkaa siinaynaa. Marka cabirka waxoogaa ilaa waxaa ka dhigaynaa 5 ama 6 iska dheh. Imageka hadda waa haysanaa, shapekaan haysanaa. Shapekan waxaan rabnaa inaan sawir soo geliyo. Marka qaabka loo soo geliya isla fiirinaynaa. Shapeka markuu meeshan ku yaalo, qaybta waxaa imaanaysaa hoose oo draw inside ku qoranta. Qaybtan click baa siinaysaa. Marka wuxuu ku siinayaa meel aad sawirka soo gelisid. Markuu calaamadan ku siiyo, waxaad tegaysaa file, place baa leedahay, ama waxaa isla taaban shift control iyo B for pen, shortcut keyboard. Kabacdi place baa leedahay, sawirka meesha ku yaalaa kasoo qaadan. Midkaan haddaan iska soo qaadanayaa. Sawirka hartaa soo qaadan. Sawirkaan oo kale iska soo qaado. Waa kusoo jiidaysaa. Marka markuu saan calaamadahan geesaha ku siiyo, waxay ka dhiganta sawirka meeshan waa soo gelin kartaa. Waa kusoo jiidi. Marka had sawirka meesha kuusoo galaa. Sawirka marka saa u maamushid labadaas qaybood oo koro. Qaybtan waxaa waaye shape, haddaan riixo shape-ka soconaya. Marka qaybtan kale oo opacity u dhow waa ku dhufanaysaa, edit contents ku qoran tahay. Kabacdi sawirka meel aragtaa geynaysaa, kor iyo hoos. Haddaa rabto waa soo jiidaysaa, gadaal baa u celin kartaa. Sawirka qaabkaana usoo gelinaysaa. Markaad soo gelisid, draw inside buu ku yahay. Si calaamadahan waxaan lagaga saaro, marka draw normal baa ka dhiganaysaa. Qaybtan draw normal ama shift iyo D baa isla qaban. Had sawirkaada lagu soo geliyey, shape-kii sawirkaa isla dooran. Kabacdi waa iska yareen, meesha hartaa dhigan kartaa. Marka halkaas iga dhig, meesha hartaa geysan kartaa. Marka haddaan isla fiirino qaabka hadda usoo geliyey, hadda midkan waxaa weeye markaan soo gelinayo shape ellipse tool ah. Rectangle-ka haddaan rabo asaga waa soo gelin karaa. Rectangle-ka hadda waxaa ku jira stroke. Stroke saa uga saarna, qaybta stroke aan tegaynaa. Kabacdi stroke waxaan dhehaynaa none calaamadan. Hadda stroke uu ka baxay, colorkiisa redka nooga dhig. Marka hore waa inaad doorato horta. Hadda waxa ii dooran waa stroke. Stroke none baan leeyahay. Kabacdi fillkaan kusoo darsanayaa. Fillka colorkiisa waxaan ka dhigayaa red. Hadda waxaa haysanaa shape rectangle oo fill bis wato. Kabacdi waxaan soo dhex gelinaynaa sawir asagana. Sida hadda aan maraynaa, draw inside aan dooranaynaa. Kabacdi fill baan dooranaynaa, place baan leenahay. Sawirkaan aan soo gelinaynaa, waa kusoo jiidaynaa. Kabacdi sawirka waa kanaa. Sawirka haddaa rabtid, sawirka waa uu soo gelisay, kawa soo qaad. Sawirkaan uma baahnid, mid kala harta inaad ku bedeshid. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaa samaynaysaa qaybtan waxaa soo dooranaysaa edit ku qoran tahay. Qaybta ay ku qoran tahay object waan ka wada object waa tegaysaa. Markaad tagtid meel waxaa xulanaysaa ay ku qoran tahay sawirkaan sawirka liigu bedel. Link meel ay ku qoran tahay xulaysaa. Hoos u soco, link baa raadinaysaa. Marka link markaa raadid, kabacdi wuxuu ku siinayaa meel oo sawirkan asaga ama meeshaana link kasoo furan kartaa. Windowgan tabska halkaan ay kugu jirtaa. Wixii meeshaan waxaa kaaga soo muuqanaya waxyaabaha tagta kuu saaran waxaa waye kuwa meeshan kaaga soo muuqanaya. Kuwa kalena hadda calaamadda linki baan soo saaranaynaa. Markaan soo saarno, meeshan wuxuuna siinayaa meel oo sawirka laga soo gelin karo oo relink ku qoran. Relink waxaa laga wadaa camal sawirkan sawirka liigu bedel. Markaan ku dhufanaynaa qaybta, wuxuuna geeni marka sawiradaa kasoo dooranayna. Sawirkan haddaa rabaa soo gelinayaa, automatic waa lagugu bedelayaa sawirkaa, sawirkaana lagu bedelayaa adoo waxba ka bedelin. Wixii dhan uu watay shape uu qaadanaya. Stroke hadduu watay, stroke uu qaadan. Fill hadduu watay, wixii dhan uu qaadan. Haddaa rabtid sawirka waa iska delete kartaa. Buttonkaas delete taabanaysaa. Kabacdi muxuu leeyahay? Delete the select link. Waa iska delete.
Marka calaamadahan mar walba saanay kuu saarnaan doonaan. Markaad rabto inaad iska qaadid, waxaad daawanaysaa draw normal. Hadda meeshaas waxaan ku aragnay sawir iyo shape si la isku dhex geliyo. Kaw soo qaad, waxaa rabtaa kuwaa naga dhaliid dhowr. Waxaan soo qaadanaya polygonal badan aan soo qaadanaynaa. Kow, isagoo kale la qabo, mid kale. Kan halka ii keen, mid kale halkaas ii geeya, mid kale ii soo qaad, halka ii keen, kale halka ii keen. Marka kuwaan haddadan waxaa waaye waa dhowr ellipse, dhowr waxaan ka wadaa polygonal meesha ii taalo. Waxaan rabaa hal image ama hal sawir inaan soo geliyo. Marka saa u soo geliyo, horta kurta waa inaan isla doorto. Markaan isla doorto, group baan ka dhigayaa ayaga, group baan ka dhigayaa. Group markaan ka dhigay, hadda haddaan isku dayo inaan draw inside doorto, ima shaqeynayso. Marka si ay igu shaqeyso, object baan tegayaa, meeshay ku qoran tahay compound path baan dooranayaa, make baan leeyahay. Marka make dhaho, draw inside way ii furmaysaa, qaybta wax laga soo gelin karo. Waan ku dhufanayaa sawirkaan halkan kasoo gelin, place baan leeyahay. Bacda qaybta downloadkaan tegayaa, sawirka igu jiro, sawirkaan oo kale iska soo gelinayaa, waa kusoo jiidayaa. Kabacdi waa aragtaa qaabkaan u gelayaa. Marka qaybtan labadan calaamad waxaan kusoo sheegnay, tan waxaa ka maamulaysaa sawirka, edit content ku qoran tahay, tanna shape. Hadda edit content waa doortay, waa kana edit content waan dooranayaa. Kabacdi sawirkii meesha rabaa geyn karaa, waa maamuli karaa. Waa kana, halkaas iska geyn karaa, halkaan iska geyn karaa, waa kana. Marka hadda shape-ki iyo sawirka, meel walbo shape ku jira sawirkan wuu nooga soo muuqanayaa. Arrowska ka socon karaa sawirka haddaan rabo geeska sidaan iska geeyo. Kabacdi waa kana hadda. Marka hadda waxaan baranay si shape sawir isu geliyo, sidee far iyo sawir isku dhex geliyaa. Qoraal baa halkan meeshaan kusoo qoranaynaa. Waxaan kusoo qoranaynaa graphic design course camal course. Fartoo kale waa iska bedelaynaa, far fiican aan dooranaynaa. Faraha si loogu shubtay insha Allah waa baran doonaa cashirada dambe. Far waaweyn baa iska raadsanaynaa. Farta camal haystaa. Kalarkeeda xoogaa kalarkan ama kan redkan oo dhig. Haysanaa fartan. Horta hadda haddaan rabno inaan sawir soo gelino, horta marka hore farta waa inaan ka dhiganaa shape ahaan. Fartan waxaan ka dhigaynaa shape ahaan camal baan ka dhigaynaa. Farta ayadoo saana qoraal ma la soo gelin karo. Qoraal haddaa soo geli, hadda sawir ma la soo gelin karo. Haddaan dhaho waan soo gelin, xoogaa in iga halaada laga yaabo. Marka waa inaan ka dhigay shape ahaan. Saan shape uga dhigo, fartaan dooran. Kabacdi waxaan tegayaa qaybtan ku qoran tahay, ay ku qoran tahay object. Waxaan dooran marka create outline, ma meelaan ka xul meesha ay ugu qoran tahay. Waxaan xul meel ay ku qoran tahay outline, meeshay ku qoran tahay object door. Hadduu kuwan kaa qarsoomo, halkaana ka socon, halkaanaad ka socon. Wixii kaa qarsoomo dhan arrowskaana ka socon, kor iyo hoos halkaana ka socon. Halkaan labada arrow waa ka socon. Qaybta editka imow.
Wax yar, sorry, mashquul baa soo yar galay. Marka waxaa samaynaysaa, object baa leedahay, meesha ku qoran tahay compound path baa xulaysaa. Marka qaybta hadda ayaan kasoo gelinayna camal. Horta dooro inay kuu dooran selection inuu kuu saaran yahay waaye, haddii kale kuma soo baxayso. Qaybta inay active ku ahaato waaye mar walba. Dooro, bacd object tag. Qaybta hadda anaga active noo maaha, waa ku fiirinaya marka inuu noo soo gelay. Marka file iisoo dheh, kabacdi place sawirka meeshuu noo yaalo, sawirkan oo kale. Okay, marka horaa compound path u dhahna. Hadda wuxuu nooga qarinaya waxaa waaye compound path daayaan soo dhahna. Mar labaad markaa yeelaya. Marka mar haddaad soo dhahdid, compound path aa kuu saarnaan mar walba. Marka waa kana fartanadii hadda maxaa isku dhex jiro iyo shape-kii farta gadaal oo kale haddaad ka aragtid, waxaa ka muuqdo meel sawir baa ku dhex jiro. Sawirkaas isagoo maamuli kartaa, geesaha waa geyn kartaa, dhexda waa geyn kartaa, halkaas waa ku aadin kartaa. Hadda graphic design gadaashiisa maxaa ka muuqdo? Sawir. Marka sawirka iyo fartana qaabkaana isku dhex gelinaysaa. Marka draw inside aad soo dhahdo, calaamadahan ku siin. Calaamadahan marka mar walba oo socotid, waxaa laga yaabaa move toolkaada ama muuska waxaa isticmaalaysa inuu kaa qaad qaado. Marka waxaa sameyn qaybtaana imaan, draw normal baa leedahay. Draw normal waxaa waaye sida ugu fiican igu soo celi farta, waxaana iiga bedel waxyaabaha squareki, waxyaabaha geesaha laga marinayay ka bixi waayo. Hadda qaybtan xagga iigeey, marka halkaas ii dhig. Hadda waan fahanaa u malayn si sawir loo dhexgeliyo shape iyo sidii farta loo dhexgeliyo, labadaas qaab. Waxaan ku xijinaynaa eyedrop tool la dhahaa. Eyedrop waxaa waaye midka qalinka laga daarto, kalarka kasoo daarinaysa. Saa iskula fahanaa. Eyedrop tool horta halkaan ku yaala, waa kana midkaan qalinka ku sawiran yahay waaye. Markaad dul saartidna kuu soo baxaysa meesha ku qoran tahay eyedrop. Waxaan soo qaadanaynaa ellipse, waa soo qaadanaynaa, waa qabanaynaa, halkaan aan dhigaynaa. Bacdi ellipsigan mid kalaa soo qaadanaynaa, altaa la qabanaynaa. Midkaa marka waxaa ka dhigaynaa kalarkiisa yellow. Marka eyedropka waxaa waaye kalarka aa rabtid shape-ka inaad siisid, ama waxa aad soo doorato kalarka rabtid inaad siisid. Hadda labadan way kala duwan yihiin, midna waxaa waaye waa yellow, midna waa red. Waxaan rabaa labadaba inay yellow u noqdaan. Anoo halkaas fill iyo waxaas tegin dhan, waxaan sameyn midka aan ka rabo kalarkiisa inuu mid kale ila ekaado waan dooran, midkaana ii dooran. Markaan doorto, horta maxaan rabaa? Labadaba yellow waa ka dhigi rabaa, soo maaha? Midka kalarka laga bedelayaan dooran. Markaan doorto, qalinkaa soo qaadan, qalinka oo eyedropka, kabacdi kanaan siin. Hadda labadaba waa isku ekaadeen, waxay isku qaateen laba kalar oo yellow ah. Haddaan rabaa kasoo qaad, labadaba red baa u rabaa. Midka hadda red waayo, kan kalena asna inaan red ka dhigaan rabaa, anoo fill dhinacaas dhan aadin. Marka mar walba midka wax laga bedelayaa tegeysaa. Kana hadda red laga dhigi rabaa, soomaa? Yellowga asagaan dooran. Markaan doorto, eyedrop tool baa soo qaadan, midka aad ku bedelaysid baa taaban asna, waan taabta, kalarkaas la qaateen. Ka soo qaad midka hadduu kawa soo qaad, hadduu wato ka hor stroke, hadduu wato midkaana stroke u yeelaynaa. Hadda stroke wataa kan. Hadda markaan doorto, kalarkiisana waxaan ka dhigayaa, fillkana waxaan ku shubayaa blue oo kale. Blue ma ku shubayo sababtoo ah stroke blue yahay. Waxaan ka dhigayaa green camal. Marka hadda shapekan waxaan rabaa strokegiisi wixiisa dhan inuu kanoo kale ii qaato. Marka midkaanaan dooranaya, markaan doorto eyedropkaa soo qaadanaya, waa taabsiinaya. Hadda maxaa la sameeyey? Marka fillki, stroke, wixii dhan waxaa la siiyey shape kale cusbaa. Qaabkaasa marka eyedrop tool ku isticmaalaysaa. Eyedrop toolka dhinac walba wuu ku shaqeeyaa. Haddaa rabtid shaashadan hadda color shape-ka, haddaa rabtid inaad u ekeysiisid backspace-kan ama background-ka ay leedahay Illustrator, waa u ekeysiin kartaa. Keliya waxaa soo qaadan midkaa rabtid inaad ku bedeshidaa dooran. Markaasaa u doorto, qalinkaa soo qaadan, meeshaana taabsiin. Hadda nooc u ekaaday, wuxuu u ekaaday Illustratorka iyo backgroundkiisa u ekaada. Wixii stroke wixii dhan waa laga bixiyey. Sababta loogu bixiyey, meeshaan stroke iyo wax isma wadato, waa fill bis. Fill colorkaana la siiyey. Haddaan raba ka waran inaan colorkan kale u yeelo, wax kalama sameynay, kanaan taabsiin, hadala colorka liigu soo celinaya. Qaabkaasa marka eyedrop toolka loo isticmaalaa.
Waa iga haysaan baa umalayn asaga iyo image masking, sida sawir iyo isu dhex geliyo.